Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ardayay, meel walba oo aad joogtaan, gobol walba oo aad joogtaan iyo degmo walba aad ku sugan tihiinba, kusoo dhowaada barnaamijka waxbarashada fogaan darsiga ah oo ay taabagelinayso Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Jamhuuriyaddeena Federaalka ee Soomaaliya. Waa mar kale iyo maadadeenii technology-ga, fasalka form two. Ardayga, waxaan guda jirnay unitkeenii labaad oo aan uga sheekeynayna ICT applications, applicationada ICT, ICT oo la soo gaabshay information communication technology, annagoo isticmaalayno teknolojiyadda iyo macluumaadka, applicationada la isticmaalo, kuwaas aan u isticmaalno qeybaha kala duwan ee nolosheena. Waxaan soo baranay markaan annagoo u isticmaalayna agriculture-ka, waxaan soo baranay annagoo u isticmaalayna ganacsiga, waxaan soo baranay annagoo u isticmaalayno qeybta la yidhaahdo waxbarashada. Maanta waxaan baran doonaa annagoo u isticmaalayno ICT da waaxda caafimaadka. Information technology, information communication technology can play an important role. ICT du waxay ciyaartay door aada u muhiim ah, kaasoo improving health care, kaasoo kor loogu qaadayo caafimaadka. ICT du waxay sameysay door aada u muhiim ah, kaasoo kor loogu qaadayo daryeelka caafimaadka shakhsiyaadka iyo bulshadaba. Sidoo kaleeto waxay bixisay ways aada u muhiim ah, kuwaas oo lagu heli karo, lagula xiriiri karo, sidoo kaleeto lagu kaydi karo informationka. ICT du waxay heshay, waxay kaloo ay sameysay, islamarkaasina ay siisay bulshada iyo individualskaba inay access garayn karaan, xiriir ay sameyn karaan, islamarkaasina la kaydin karo informationskii. Marka lessonskan waxaan ku baran doonaa sida ICT-ga ay door muhiima uga qaadatay dhanka waaxda caafimaadka, doorka ay ka qaadatay iyo ahamiyadda ay u leedahay dhanka caafimaadka iyo siyaabaha kala duwan ee caafimaadka ICT-ga looga faa'iideysto. Waxaan ogsoonahay waagii horeeto amase xiliyaadkii horeeto hab traditional ah ama hab dhaqameed ayaa dadka loo daaweyn jiray. Hadeertaana waxaa waaye hab technology ayaa la isticmaalaa oo caafimaadkii dee waxaa waaye si fiican loola soconayo qofka caafimaadkiisa, qalab technology oo aada u horumarsan, isla markaasina waxyaabo badan, in cudurro badan la daaweeyo, in cudurro badan la ogaado, in qofka caafimaadkiisa si fiican loo daaweeyo ka qayb qaadanaya ayaa jiro. Marka qalabkaas ICT-ga ah la isticmaalo ama applicationada ICT-ga ah ee loo isticmaalo waxaan baran doonaa, ku baran doonaa lessonkani waaxda caafimaadka. Doorka aadka u muhiimka ah ee ICT-du, ICT-du waxay abuurtay role aad iyo aad u muhiim ah, kaasoo abuuray in saameyn buux in la sameeyo lana abuuro saameyn aad u fara badan, kuwaasoo oo ku saabsan health care, daryeelka caafimaadka. Sidoo kaleeto waxaa kor loogu qaaday quality-ga health care-ka, amase daryeelka caafimaadka quality-geedii ayaa kor loo qaaday. Tani marka waxay kordhisay in la sameeyo patient security, amniga qofka bukaanka ah ayaa aada loo siyaadiyey. Sidoo kaleetana data protection ayaa la sameeyey, xogtiisiina waa loo ilaaliyey. Sidoo kaleetana waxaa la reduce gareeyey operating and administrative cost. Marka waxyaabaha kale ee ICT ay qabato waxaa waaye ay u qabato dadka patientiga ah in la reduce gareeyo oo hoos loo dhigo operationska iyo maamulka qiimaha ku baxaayo. Marka shaqooyinka loo qabto waxaa kamid ah in horta amnigiisa aada loo ilaaliyey, in datadiisii la ilaaliyey oo datadii aysan, waxa waaye xogtiisii. Waxaa jira dadka qaar ma ogolo cudurrada ay qabaan ama xanuunada ay qabaan inuu qof kale ogaado. Marka waxaa waaye inay xogtii luntoo kaleeto ayaa protection noqon karo, in xogtiisii dadka kale ay helaan oo kaleeto protection waa. Marka qarashkii ku baxaya operationada lagu sameeyey iyo waxyaabihii maamul shaqooyinkii maamulka u qabteenba, qarashkii ku baxayay ayaa aada loo dhimay. Tusaale ahaan waxaa la yidhi doctorska Kuwaasoo ku sugan dhammaan dunida oo dhan waxay xiriiri karaan midba midka kaleeto. Sidoo kale waxay ka discuss garayn karaan caqabadaha dhanka caafimaadka. Dhakhaatiirta dunida ku kala sugan ayaa waxaa waaye waxay sameyn karaan inay xiriir sameeyaan, midba midka kale ayuu la xiriiri karaa soo isticmaalaya technologies, soo isticmaalayo dhanka weliba technologyga, dhanka isgaarsiinta soo isticmaalayo. Marka isagoosan ka tegin xafiiskiisa ama gurigiisa ayuu dhakhtar kaleeto wuxuu la wadaagi karaa xaalad caafimaad oo arkay, si haddii uu ka khibrad badan yahay uga saacideeyo, amase wuxuu heli karaa in xaalad caafimaad uu daaweeyey oo hore loogu dhibanahay inuu la wadaago dhakhtar kaleeto, inuu la wadaagi karo. ICT du marka waxay siyaadisay in la heli karo macluumaadka, kuwaasoo dadka ka caawinaya inay kor u qaadaan caafimaadkooda. Sidoo kaleetona ay isticmaalaan, waxaana ay isticmaalaan, sidoo kalena waxay isticmaali karaan, waxaana loo isticmaali karaa areayooyinka kala duwan ama waaxaha kala duwan ee caafimaadka. Waxaana loo isticmaali karaa sectorska kala duwan ee caafimaadka. Waxaana la isticmaali doonaa applicationno kala duwan. Applicationadaas la isticmaalayo ama qalabkaas la isticmaalayo, amase aan dhahnay machineskaas la isticmaalayo, waxaa ka mid ah computerized axial tomography machine oo loo soo gaabshay CAT. Mashiinkani shaqada uu qabanayo waxaa waaye, horta marka koowaad wuxuu leeyahay sariir. Sariirta waxaa la sameynaya qofkii ayaa la saarayaa, kadibna wuxuu sameynayaa inuu qofkii mashiinkii gudihii mashiinka la geliyo, oo asaga dhanba waxaa qofkii lagu xareyn doonaa mashiinkii ayaa lagu xareyn doonaa. Marka mashiinkani wuxuu soo saari doonaa waxa la yidhahda three dimensional, oo loo soo gaabshay three, sawir oo qaab 3D ayuu soo saari doonaa. Wuxuuna sawirkaasi ka soo qaadi doonaa qeybaha kala duwan ee jirka bini'aadanka. Three dimensional shaqada uu qabanayo marka waxaa waaye, sawirka tusaale ahaan oo kale qeyb jirka kamid ah uu kuu sawirayaa, qaab 3D ah oo la gedi karo, la wareeji karo ayuu usoo saaraya. Tusaale ahaan oo kaleeto wadnaha qofka oo kale ayaa waxaa la sameynayaa oo sawirka soo qaadaya. Marka sawirkii lasoo qaado waa la wareeji karaa oo wadnihii hadba dhinac ayaa laga fiiri karaa. Waxay lamid tahay marka adoo wadnihii soo bixiyo, banaanka keenay, isla markaasina gedgedi karo oo hadba dhinac ka fiiri kara. Marka sawirkaasi marka waxaa ku dhex jiro data ama x-ray, xog oo x-ray ah oo badan ayaa ku dhex jirta. Marka sawirro ayuu x-rayga waxaan ku naqaanay inuu hal dhinac soo sawiro oo hal dhinac kuu sawirayo. Marka kani wuxuu ku sameynayaa in aad sameyso x-ray oo dhowr meel inuu datadii kaaga soo arooriyo, isla markaasina uu ku siiyo detailed image of structure within the body, jirkaasi structurekiisa image oo wuxuu kaa siinayaa hab dhammaystiran ayaad u helaysaa. Marka waa dhinac, dhowr dhinac ayuu sawir ka soo qaadaya. Marka wadnihii oo kale markii sawir laga soo qaado ama beerka kale sawir laga soo qaado, waxaa awoodaa marka inaad warwareejido oo aad gedgedido oo waxaa waaye hadba dhinac laga fiiriyo. Marka imageskaasi wuxuu aad loogu isticmaalaa marka in cudurka qofkani haya, hadduu wadna xanuun haayo, hadduu beerka xanuunayo, hadduu qofkaasi xamiitida xanuunayso, waxyaabahaasna ayaa lagu ogaadaa. Machineska kaleeto waxaa jiro mashiinkan kaleeto, isna waxaa loo isticmaalaa qofka waxaa la jiifinaya, sariira lagu jiifinaya. Waa technologieska la isticmaalay kamid tahay. Marka mashiinkan waxaa la sameynaya qofka xabadka ayaa looga dhejinaya, lugahana waa looga dhejinaya. Kadib mashiinkan muxuu qabanaya? Shaqada mashiinkan uu qabanayo waxaa waaye, waxa mashiin test garaynayo, isla markaasina cabirayo wadnaha, cabir ku sameynayo. Hab wuxuu u cabirayaa electronical activity, wuxuu usoo muujinayaa activity ama shaqadii wadnihii, hab electronic ayuu kusoo muujinaya. Marka si uu kugu tuso haddii wadnahaagu uusan si normal ah u shaqayhayn iyo haddii uu si normal u shaqaynayo iyo haddii uusan gebi ahaanba shaqayhayn, haddii wadnihii uu si normal u shaqaynayo oo wadnihi shaqadiisa ay caadi tahay iyo haddii uusan shaqayhaynba, waxa waaye labadaba uu kuu sheegaya. Marka wuxuuna sameynayaa markii jirka qofka wadnihiisa oo qeybaha kala duwan ee jirka uu ku tuuro, wadnaha wuxuu sameynayaa jirka bini'aadanka qeybihiisa kala duwan ayuu dhiig siinaya oo dhiiggii bambagaraynaya. Marka waxa mashiinkan wuxuu record garaynayaa impulse waxa la yidhahdo from the electronic signals. Waxaa arkaynaa shaashadda, waxaan ka arkaynaa wax impulses la yidhahdo oo waxaa waaye mar hoos tagayo, mar kor tagayo, mar hoos tagayo, mar kor tagayo. Impulses waxaa lagu ogaanayaa qofka wadnihiisa dhaqdhaqaaqiisa ma normala, ma hooseeya, meeshii fiicneed miyuu maraa, wadnihii dhaqdhaqaaqiisa ma shaqayhaya miya. Marka mashiinkan waa hab technology ah oo lagu ogaanayo wadnaha dhaqdhaqaaqiisa iyo shaqadiisa.
Waxaa kaloo mashiin kaleeto oo la yihahdo electroencephalography. Shaqada uu qabanaya marka waxaa waaye, kan waxaa lagu test gareeyaa oo lagula socdaa inay maskaxda qofka biniaadanka ay shaqaynayso, habka ay u shaqaynayso iyo shaqadaas uu qabanaya. Marka qofka marka waxaa la sameynayaa, qalabkan ayaa waxaa qofkii looga xirayaa ama xarkahan ayaa waxaa la sameynaya in qofkii madaxiisa lagu xiro, kadibna fiilooyinkii afkooda kaleeto la geliyo devicekan, kadibna lagala socdo computerkii lagala socdo. Marka mashiinkani waxaa loo isticmaalaa in lagu duubo shaqada maskaxda ay qabanayso. Waxaana jiro electronical qalab electronic ah kuwaas oo lagu dhejinayo qofka madaxiisa. Waxayna helayaan waxayna waxayna wuxuu heli doonaa computerka uu ku xiran yahay fiilooyinka qofka lagu dhejiyey madaxiisa, waxay helayaan electronic impulse ay helayaan, waxyaabo electronic ah oo sida hadda kaan soo sharxayno oo kale ah ayuu helaa. Macnaha waxaa helaya computerkii, wuxuuna soo computerka soo muujinayaa, computerkii screenkiisa ayaa lagu soo muujinayaa. Okay, xaaladda qofku uu ku sugan yahay, haddii qofku uu yahay qof soo jeeda iyo haddii uu hurdaba, waxaa waaye devicekaasi wuxuu awood u leeyahay inuu retrieve gareeyo information ku saabsan qofka maskaxdiisa. Maskaxdiisa si fiican ma u shaqaynaysaa? Maskaxdiisa ma daalan tahay? Oo waxaa waaye ma nasiin u baahan tahay maskaxda? Waxaa waaye qofka tusaale kale inta badan dadka waxaa la isticmaala stresska iyo waxyaabahaas dareemaya. Machiniska kale ee technologyga ee la isticmaalo waxaa ka mid ah ICT ee la isticmaalo blood sugar testing machine. Mashiinkani waxaa loogu talagalay in lagu test gareeyo laguna tijaabiyo qofka dhiigga sokor, qofkan sokor miyuu qabaa, sokortiisa xaaladda ay marayso, waxyaabahaas ayaa lagu test gareeya. Wuxuu ka kooban yahay dhowr waxyaabood. Baalkan waxaa loogu talagalay waa cirbad yar. Waxaa la dhex geliyaa baashan yarta oo bas oo loogu talagalay in qofka dhiig lagu duleeliyo cirbadda. Marka waxaa waa kan baashan markii la dhex geliyo, one time use waayo. Hal mar haddii la isticmaalo baashani, mar dambe lama isticmaalayo. Baashan ayaa la dhex gelinayaa qofka, fartiisa ayaa lagu aadinayaa, si aan xanuun ahayn qofkii u duree, kadib qofkii dhiig ayaa ka imaanaya. Baashan marka bastoolada la dhex geliyay waa la tuuri doonaa. Waxaa jira bahal kaleeto oo ayadana la dul saar dhiiggii lagu shubaayo. Dhiiggii markii lagu shubana waxaa la gelinayaa saacaddii. Saacaddii marka waxay sheegaysaa qofkaasi sokortiisi xaaladda ay ku sugan tahay iyo halka ay marayso. Marka mashiinkan electroniga ah kaasoo lagu ogaado laguna cabiro glucoseka ama sokorta qofka jirkiisa, qofka ama xanuunsanaya ama qofka markaas testingka lagu sameynayo, blood sugarkiisa, blood glucosekiisa ama sokorta dhiiggiisa ayaa cabir ku sameynaysaa. Marka waxaa la sameynayaa dhibic ka mid a dhiiggaasi ayaa waxaa la dul dhigayaa test strip. Baashan yarta ayaa waxaa test strip la yihahdaa. Test stripkaas ayaa marka waxaa waaye la dul dhigayaa dhiiggii, kadibna waxaa waaye waxaa lagu xirayaa saacaddii digitalka ah. Saacaddii digitalka ah marka waxay cabiraysaa qofkii dhiiggiisii sokorta qaba xaaladda uu marayo, glucosekiisa ama sokortiisa ay maraysa ayaa dhiiggii laga cabiri doonaa. Waxayna qaadi doontaa seconds ama ilbiriqsiyo aan aad u badnayn oo ilbiriqsiyo ah. Marka qalabkan waxaa jira isna la yihahda blood pressure measuring machine. Mashiinkan asna waxuu cabiraa cadaadiska dhiigga qofka, pressurekiisa ma dhacsan yahay mase ma dhacsano. Marka waxaa waaye isagan waa mashiin loo isticmaala in lagu cabiro qofka blood pressurekiisa inuu dhacsan yahay iyo inuu pressurekiisa uu aada u fiican yahay iyo inuu normal xaalad dhexdhexaad inuu yahay ayuu kala ogaanaya. Marka waxaa waaye laba qaab ay waaye. Mid waxaa waaye wuxuu usoo muujinayaa saacaddan camal usoo muujinaya, midna saacad noocan ayuu leeyahay. Marka labadan xababa waxaa waaye waa la isticmaalaa oo inta badan waxaa laga isticmaalaa farmashiyaasha ayaa laga isticmaalaa, isbitaaliska waa laga isticmaalaa. Marka mashiinkan iyo blood sugar testing machine iyo blood pressure measuring machine, labadaas mashiinba inta badan waxaa laga helaa goobaha farmashiyaasha ah ayaa aada looga helaa. Waxyaabaha kaleeto oo ICT da ay u qabatay isbitaalaadka waxaa kamid ah patient record management system. Waa system lagu record gareeyo, lagu duubo, lagu qoro, lagu kaydiyo bukaanka xogtiisa iyo informationkiisa. Patient record management system waa mid aad u muhiim. Wuxuu muhiim u yahay isbitaaliska si ay u helaan xog sax ah dhammaan informationka bukaanada oo idil, si loo hubiyo in daawadii si saxa loo siiyey, in maxuu ahay cudurkii si saxa loo helay, in la daaweeyey somehow. Waxyaaba noocaasa markay qabanaysaa. Marka datadii la helay waxaa lagu store garay doonaa oo lagu kaydi doonaa databaseka uu leeyahay isbitaalkaasi. Marka waxaa la sameyn karaa Waxaa lala share garayn karaa datadaasi, lala share garayn doonaa qeybaha kala duwan ee caafimaadka. Marka waxaa la sameynaya datadii iyo xogtii la keediyey waxaa lala wadaagaya dhaqaatiirtii iyo kalkaaliyaashii iyo xogtii laga wadaagi doonaa. Kadibna waxaa lala sii wadaagi doonaa farmashiyihii isbitaalka. Tusaale ahaan oo kaleeto, daawa lagu soo qoray, daawadiisa automatic farmashiyaha markaad tagto, waxaa waaye xogtaadii kaga horeeya ayaa u tegi doontaa, datadii ayaa marka lagaga soo heli doonaa. Sidoo kale databaseka wuxuu ogolaanayaa in uu shaqeeyo, isla markaasina si fudud looga helo haddii loo baahdo patientkani xogtiisa in si fudud lagu heli karo. Marka waxaa waaye management systemkan shaqo badan ayuu qabanaya, waa aad u muhiim. Marka waxaa laga yaabaa, tusaale ahaan oo kaleeto, haddii isbitaalka aad tagto, dhakhtarkii markaa u tagto, waxaa ku leeyahay daawo kuusoo qor ama baaritaan kuusoo diraya. Baaritaankii markii lagu soo diro, automatically xogtaadii waxay kusoo dhacaysaa qolada lacag bixinta. Lacag bixinta markaa u imaato, lambarkaaga, ID-gaaga u sheegto, waxay kuu sheegayaan lacagta lagaaga baahan, sababtoo ah xogtii waxay ka heleen dhakhtarkii ayay ka heleen, wuxuuna usoo marsiiyey record management systemkii ayuu usoo marsiiyey qoladii lacagaha. Kuwii lacagta markii lacagtii aad bixiso, systemkii waxay u dirayaan qoladii shaybaarka baaritaanka kugu sameynaysay. Baaritaankii marka waxaa ayaga lacag kuma weydii doonaan, sababtoo xogtaada way heleen, waxayna ka heleen qolada financiga amase warqad ay kuwa financiga ku siinayaan. Marka activitygan waxaa la rabaa inay ardada ka shaqeeyaan. Waxaa ka doodaan faa'iidooyinka iyo faa'iido darada ay leedahay in monitoring lagu sameeyo patientiga hosbitaalka gudihiisa. Waxaa discuss ka sameydeen oo kasoo doodiin muhiimadda iyo doorka uu ku leeyahay patient record management systemka, muhiimadda uu leeyahay inaad kasoo doodaan idinkaga baahan yahay. Sidoo kale inaad dood ka sameydaan ahmiyadda ay ICT da u leedahay markii la joogo health care, daryeelka caafimaadka, ahmiyadda uu leeyahay ICT da ayaa ayadana waxaa la rabaa in ardayda discuss kasoo sameydaan. Marka lessonkani inta inuu yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.